Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta shaaciyey in isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cafis loogu fidiyey kumanaan maxaabiista oo ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama, kuwaasi oo u haleelay xanuunka shuban biyoodku oo ka dilaacay qaybo ka mid ah saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Waxaa ka bilaabmay lix shan ka mida waxaa ku dhacay xanuunkii shuban biyoodka ee cisbitaalka loola cararay oo la geeyey. Ma dhiman, way nool yihiin, alxamdulilah, si fiican bay u soo kabanayaan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaasi soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini'aadan u xidhan. Hadduu cid dilay, hadduu maal umadeed dhacay, ma cafiyi karo. Wixii dunuub qaranka ka galay fudud oo laga loo dulqaadan karo muxuu ahaayey ayuu go'aansaday inuu cafiyo. Tiradooda waxaa maanta gacantaa lagu hayaa, ilaa berri ilaa saa dambaa la sii daynayaa. Jeelka Burco 85 baa madaxweynuhu ka cafiyey oo sii daayey markii xaaladdani ku timi. Jeelkii Burco weyna waa socdaa, halkanna jeelkiisii waa socdaa. Muxuu ahaayey, marka intaas un baanu warbaahinta u sheegaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kale oo iyadana kor loo qaadi doonaa nadaafadda iyo daryeelka xabsiga dhexdiisa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.